Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaamta islaamka. Waxaan doonayay bal inaan ka hadlo xaaladii gobolka Sanaag, magaaladii Ceerigaabo oo maaragtay aad xaaladeedu ay u kacsan tahay, hanjabaadda huwanta. Adiga saddex qodob ayuumaan insha Allah ka hadli doonaa: kicinta dadweynaha iyo waxa daminaya oo aan tilmaami doono, haddii ay nimanka jabhadihii ay sidan kusii wadaan waxa xal u noqon doona, iyo sidoo kale fariinteeda u dambayso ah inaan xisbiyadaas saddexdaa xisbi iyo waxa weeye ururadaaba waxa weeye inta awood leh halkan baan fariin baan uga diri doonaa insha Allah. Bal nin kastaaba inuu dee meesha intii uu ku leeyay gobolkaa Sanaag oo hawsha barhkeeda qabto. Waaye waxaan ku horeynaynaa ee aynu uga horeynaynaa waxa weeye waxa dhacday, waxaa ogeydeen 26-kii bisha inay habeenkii ay niman calan soo qaateen, dhalinyari ay meeshii khalkhal gelisay, kasoo jeeda siib ahaan nimanka Harti iyo niman kaloo iyagana dee wax adu meesha laysdhex yaacay iyo dhalinyari wax is ereryaday. Nimanka sidaan xog ku helay waa la ururiyey. Cid kastay leeyihin, Habar Jeclay leeyihiin, Habar Yoonis bay leeyihiin, Dhulbahantay leeyihiin, nimankii Warsangeli bay leeyihiin, Gahaylay leeyihiin, cid kastay leeyihiin. Nimankii qaar ka mid ah waa la xidhay oo waa la xukumay. Bal waxaad ila daawataan, waa la xukumay sida hadalkaa idinka muuqata.
Gaadhayana waxaanu ku xukunay markaa xabsi kale oo ilaa hal sano ah. Maxkamadda hadday wax xukumayso arrimaheedu kuma shaqa laha cadaawad, waayo waxaadaan idiin sheegayaa waxaa ku jira kuwa ugu xadhigga roon ama ugu xadhigga badan midaan adeer u ahay.
Inaad daawateen baan rajeynayaa hadallada. Kuwo ka midna xukun yar baa lagu riday, kuwana xukun badan baa lagu riday. Markii ay intaasi dhacday, waxaa dhacday in nimankii Dhulbahante ee joogay ama nimankii haystay waxa weye hadda Laascaanood inay soo hadlaan oo maxay yidhaahdeen sidan.
Gabdhaha baan salaamaya. Saaka wax barya oo jira ma jiraan. Maqla, anigoo sulubila ah waxaanu baryayn ma baryayn inima baryayn. Haddaan 24 saacadood lagu soo dayn dad kale ee dhul baa lagu xidhay, Ceergaa baanu soo gelayna aabbihiin iyo hartiba wasa ma garatay?
Inaad daawateen baan rajeynayaa.
Saacadood haddaan la soo dayn.
Sida oo kale waxaa jiray iyaguna niman shalay toole hadlay oo waxa weeye galbeedka Sanaag ku sugan oo yar la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Yuusuf Xuuf, ma Xuuf Yuusuf, wax noocaasa oo kuwii Laascaanood ka dagaalamayay ah, Yuusuf Xuuf, Xuuf Yuusuf, wax noocaas ah oo meesha ka hadlaya, welibana galbeedka Sanaag sida laygu yidhi, ee deegaamada weliba Dhulbahantaa Naaleeye Axmed Kudega jooga ee Sanaagta shishe xagga Sool iska galaan ah oo bal isagana hadlaya la daawada.
Meesha degta ee Ceerigaabo ee Muuse Ismaaciil waxaan leenahay, haddaad haysaan nabad haydinka muuqato. Ciidamada SSC ee jamaahiirtaabaa halkan maraya.
Waayo isagana inaad daawateen baan rajeynayaa. Hal mid waxaan odhanayaa maamulka gobolka Sanaag, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayirku hadda nin weyn noqday, iyo hadday tahay taliya qaybeedyada, hadday militariga tahay, hadday booliska tahayba, dhammaan maamulka gobolka Sanaag mid baan odhanayaa. Horta si guud waxaan u odhanayaa ha ku dhicina dabinada ay qoolayaan dadkan gobolka ku soo duulay ee doonaya kicinta dadweynaha inay Warsangeliga iyo Dhulbahantaa soo fuulaan. Nimankaa doonaya ha ku dhicina dabinkooda. Gobolka Sool dagaalkeedii waxyaabo badan oo lagu dhacay baa jiray, dabino badan, kan ha ku dhicina. Waayahay arrinka xadhigga dhalinyartii meesha ka mudaharaadayay, dhalinyartii meesha calanka wareejinayay, fariin waxa weeye horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa macnaha laba waxoo jilicsan baa la xukun jilicsan iyo wax kaloo isagana jilicsan waxaa la yidhahdaa ma laguma liibaanaa la yidhahdaa. Hadalkayga waan caddaynayaa. Maxkamaddu arrinkaa ay samaysay ee ah nimanka ay xukunka ku riday, waxaan aaminsanay anigu in layska sii daayo.
Si aanay dadkani jaanis ay dadka ku kiciyaan ayna u helin. Hadda arrinkayga si fiirsada, maxkamaddu nimankaa ay ku riday xukunka dhammaantood in layska sii daayo ayaan aaminsanay, si aan dadkan loo kicin. Hadda Ilaahayow hadalkaama ku idhi, Ilaahayow ma gaadhsiiyey? Ha ku dhicina nimankaas dabinadooda ee carruurtaas iyo rag ciyaalkaa lasoo isticmaalay ee ay nimankaasi soo isticmaaleen. Iska sii daaya oo guryahoodii horgeeya, iska celiya. Ilaahow waan gaadhsiiyey nimankaa meesha haysta ee Muuse Bixi wen yahay. Intaana Muuse Bixiyo madaxweynaha Hargeysa ku sugan iyo maamulka gobolka Sanaag baan leeyahay. Arrinka labaad, hanjabaadoodan hadda nimankani waa niman Dhulbahanta ah. Sida la ii sheegay de horta jabhadda SSC baa la idhaahdaa. Haddii ay usoo dhigtaan gobolka Sanaag, beelaa dega, beela ka midi hadday jabhad sameeyaan, waa in loogu jawaabaa jabhad kale. Jabhad kaloo Isaaq leedahay oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ka kooban waa in loogu jawaabaa. Hadday dowladda weeraraan, waa inay iyagana jabhaddaasi deegaamadooda weerartaa. Hadday deegaan Isaaq soo weeraraan, Ceerigaabo 99% waa deegaan Isaaq. Haddii ay jabhad sameeyaan, jawaabtoodu waa in jabhad kale laga baal sameeyo. Jabhadda labaad ee beesha reer Sheekh Isxaaq, marka Somaliland laga tago, waa inay ka qayb qaataan xukuumadda Somaliland sameyntooda, waa inay ka qayb qaataan mucaaradkuna, waa inay ka qayb qaataan, cid kastaa waa inay ka qayb qaadato. Deegaan Isaaq oo nin jabhad sheeganayo Dhulbahantii uu soo weeraro, waxa uu leeyahay nin isagana Isaaq ah oo deegaan Dhulbahanto weerara. Hadda ciidanka Somaliland iyo militariga Somaliland midna maaha, waa jabhad. Haddii ay iyagu weerar soo sameeyaan, weerarkooda ka hortagta oo iyadana deegaamadooda weerarta. Arrimada uu Muuse Biixi ku dhacay waxa ka mid ah ee aan isla xataa weligii ciidan muu soo gelin jabhad la'aanta. Jabhadaha inaad abuurto waxay haddii laba qabiiloo wada degan qabiil ka mid jabhad abuuro, adna waa inaad qabiilka kale degan jabhad ku abuurtaa si jabhadahaasi u wada dagaalamaan. Waxaa meesha ka baxaysa ciidankii qaranka ayaa markaa meesha ku badbaadaya oo ka madax bannaanaanaya. Gobolkaas Sanaag haddii jabhad SSC soo weerarto, waa in jabhad kale oo Muuse reerka Habar Yoonis laydhaa iyo Habar Jeclo khaasa waa in laga baal sameeyaa. Waa jawaabta keliyaata ay mudan yihiin weye nimankaas. Taa waxaan farayaa nimankaa waxa weeye halkaa degan. Ugu dambayn waxaan u diri lahaa fariin adiga saddexdaa xisbi, saddex xisbi horta si guud waxaan u leeyahay meeshaa wax kasta oo dhibaato ah oo waxa weeye bulshada maaragtay masaakiinta ku imanaysa ka digtoonaada. Waxa weeye wax kastoo lagu kala badbaadayo, xataa haddii ay sharci jebin tahay, sidaan sidaa hore idinku soo sheegay, inaad nimankaa iska sii daysaanna sameeya, waayo ummaddan inaanay kicin baa loo baahan yahay. Horta saddexdaa intaasaan horta nimanka mucaaradka intaas, nimanka saddex xisbiyo intaasaan isku leeyahay. Ii sheeg nimanka muxaafidkaa, welibana nimanka muxaafidkaaba intaa awoodee, oo aniga saddexda xisbi ayaan kooda mid kasta oo maamul wax ka haya intaasaan ayaga si guud u leeyahay. Mucaaradka si gaar ah isbahaysiga Wadani iyo Kaahna waxaan si gaara ugu dirayaa iyaga fariin gaaraan u dirayaa. Fariinta gaaraan u dirayaa waxa weeye gobolkaasi haddii uu maanta ololo, Sanaag la yidhahdaa, idinku idinka ololaya. Somaliland waxyeelada guud ee gaaraysa marka laga yimaado dadka ku khasaaraya 99% waa idinka. Waxaa looga baahan yahay inaad fadhiga ka kacdaan oo aad gobolkaas Sanaag tagtaan oo bulshada dhex martaan, wax kasta oo dhibaatana aad gacantiina ku qabataan. Looma baahna wejigii aad ku qaabisheen gobolka Sool ee niicda ahaa, ee aamusaada lahaa, ee dhiig qabowga lahaa. Waxaa loo baahan yahay inaad hawshiina qaataan. Ilaahay madax buu idinka dhigeen. Iyagana waxaan si gaar ugu dirayaa inaad gobolkaas Sanaag tagtaan oo cid kastoo dhibaato ku ah aad waxa weeye farta ku fiiqdaan. Iyagana inaad fadhiga ka kacaan leey oo gobolkaas Sanaag si dhaqsaa u taga. Aad iyo aad doo mahadsantihiin. Fariintaasi waa fariinta aan maanta u dirayno gobolka Sanaag iyo sidoo kale halka ay wax marayaan gobolka Sanaag.